الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. نعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق. Ramadaan mubaarak, bisha barakaysan ee fooda inagu soo haysa, Ilaahay khayr ha inagu gaadhsiiya maalmaha inooga dhiman yihiin. Ilaahay subxaana watacaala kuwii cibaadadooda kasoo baxa waajibkooda Ilaahayna ka aqbala Allah inaga dhigo, allahuma aamiin. Isku soo noqosho waacana wanaagsan, waraashin raxiim oo idin leh welcome, kusoo dhawaada gacmo furan, qalbi saafi ah. Fadlan haddii markii kuugu horreysay ay tad YouTube-ka la kulanto, saar maxaydan subscribe-ka, like, share-ta. Maanta sidii wax loo duubayaaban garan waay haddaan idin dhaha ka warramo, waayo muddo marka waxaa laga maqan yahay, wallahi waa ilaaweysa maskaxdii lafteeda ee update u baahan. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, walaashiin halkan waxay maanta idinku haysaa hidiya dhaqanka hooyo iyo ayeeyo dib u jaleec baa la dhahaa alaabtan. Maasha Allah, waa alaab hidiya dhaqana, cajiibatul cajiib. Waad ujeedaan qaabka loo tolay. Walaashin gacmaheeda Allah u barakeeyay iyo maskaxdeedaba. Alaabtan waa tan toddoba shay baa derbiga saaran ay ka kooban tahay. Inta derbiga saaran labaa hoos yaallo, waan idin tusaya insha Allah. Marka qofkii alaabtan waa iib, waa farshaxan cusub. Alaabo dhulkeena lagu toltoli jiray way egtahay, laakiin taasi qaarna caag bay ahaayeen oo Soomaalida toltoli jirtay, qaarna adarida tosha ama hererida dadka Itoobiya degasa loo yaqaano. Taa hereridina waa maro damisa oo kartoon un korka laga tolay oo korka laga sharaxo, qurux ah, korka laga qurxiyaa, laakiin waa kartoon hoosta ah. Laakiin tan sidii haamaha ama dabaqda ayaa loo tolay. Wax nolosheeda wax noqonaysa ma adiga unba ama ka dhimanayo ama ka gaboobayo. Haddaan dib ugala baxo alaabta walaalahay oon kamarada dib ugala baxo idin tuso, waa kaas, waa saddex xidigood, labada ulood oo kala jeeda, labada bahalooda kala jeeda, saddexda xidigood oo isku xiriirsan. Laba xabaa geesaha ka xigo oo waa labadii angalada loogu talagalay. Angalkaas ayaa loogu talagalay ama guluucda guriga, qof walba siduu u fahmayo. Waa kaas, qaabkaas ayuu u samaysan yahay midka yar oo loogu talagalay angalka guriga, maasha Allah. Marka walaalahay, alaabtan waa tan, kalaro badan bay leedahay, ay kalar kastay leedahay, ay kalar kasta iyo qof iyo dooqiisa. Waad soo dalban kartaan. Qofkii rabo inuu iga soo dalbado, Facebookayga Raaxa Maxamed Cabdi baa iigu qoran oo af Soomaali ah, Raaxo. Maasha Allah, waa kaas. Ama commentiga hoos igu soo qori karaa, kabacdi anaa ama Instagramkayga u sheegayo. Inkastoo Instagramka haddana halkan soo dhiga, haddana inta badan Instagramka maba isticmaali, Facebook aan ku badanahay. Qofka hadduu wixii soo dhiga xataa waxaa laga yaabaa inaanan arkin. Marka alaabta waa taas walaalahay, maasha Allah tabaaraka raxmaan, ka faa'iideysa wacan oo wanaagsan. Farxadda maalinta iida, gabadhay rabta gurigeeda inay halkaa derbiga, aniga hadda green greenka iga yahay, cadaan iyo ka dhigata guduud ama casaan iyo cadaan oo warqad ah, alaabtana dhag ka siisato, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waad ujeedaan alaabtan xogay waa yaro xanuun, waa qaali, waayo wax gacan lagu talay haddana bahalaheedaas laga talay waa qaali, waa bac camal, waa wax aada u adag. Waad ujeedaan se usan qarayso, waa shay bac camala laakiin ka qurux badan. Waa waxayna u yara egtahoo kale bahalaha hadiyadaha lagu xidho, laakiin ma aha, tani way ka fiican tahay, wayna ka quality macaan tahay. Dukaamo yar, hal laba dukaan baaba gadaba Jarmalka intaan arkay. Kuwa kale xataa online-ka waa isku kalar ahaan markaad arkayso, laakiin wallahi qaar badan baan ku khasaaray ii imaadoon iska daayay, sababtoo ah wax nahala ma aha. Marka waa kaasaa alaabta, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Haddii aan hoos idinku yaro dhigo, marka hoos waxba inoo yaalo, hoos alaab kale inoo sii taalo. Waxaa inoo yaalo kii unsiga iyo waxaa inoo yaalo kii miiska la saarayay. Alaabta kale agtaalaana gadaal waa kalara aan soo qaatay, for example aan soo qaatay iyaga. Fadhiga waa kaas miiska la saarayo. Haddii aan idin yaro wareejiyo, dhinac walba saasunbuu ka yahay. Waa saddex loof oo saddex yaryaroo loofna ay ku dhex jiraan, fallaadhahooduna ka dhex marsan yihiin. Haddaan dib ugala baxo, waa kaasaas u yaalaa, maasha Allah. Midkan unsiga haddaan idin tuso, raalli ahaada, kamardan kore qaaday. Kan unsiga waa kan, halkana laga furayaa, saas isagana loo furayaa, waa kaas. Unsiga halkaasaad ku shubanaysaa, kabacdina daboolkiisaad saaraysaa, kabacdina qaybtan saasay uga laalaadaa, wax kaa dhumay iyo wax kale ma aha. Dhabbaad siinaysaa, kabacdina si aynan ilmuhu kaaga furin, unsiga kaaga daadin, xadhigaa yar buu leeyahay ammaan ah, halkaas dhag ku siinaysaa.
Marka waa kan sii jeedkiisa, meesha aan dhulka dhigayay oo aan waxaana uga dhacayn calaashaan wax kala dhumaya maaha, saas uu samaysan yahay, maasha Allah. Ka faa'iidaysasho wacan oo wanaagsan, walaalahayga Soomaaliyeed, hablaha Soomaaliyeed, rag iyo dumarba, qofkii rabo quruxda rabo wuu ka faa'iidaysan karayaa, maasha Allah. Decoration cajiiba soo ma hidiyo dhaqan ah. Marka alaabtan waxay leedahay laba dabaq oo kale. Labada dabaq ee kale ee waxay u baahan yihiin inaa wax lagu soo shubo, video kale laga dhigo, maadaama alaabtani badan tahay. Calse dadkuna inta badan ma jeclo video badan inay daawadaan oo waqti ku dhumiyaan. Marka in yaroo kooban oo macno leh bes keliya inaa dadkuna wax ka faa'iidaan si aynay ii fahmaan ayaa muhiim ah. Marka maasha Allah, waa taas alaabta. Labada shay ee kale marka video kale aan ka dhigayaa. Marka qofkii raba alaabta intan ayuu isku gadanayaa. Setku waa intan. Marka hore labada dabaq ciddii rabta anaa ugu daray. Labada dabaqna insha Allah waan idiin soo gelinaya. Marka waa kaas, waa miiskii, uunsigii iyo darbigii, maasha Allah. Kuwaasna saan nii sheegayba labada angal ayay galayaan, labadaa yaryar xabo, maasha Allah. Marka kalarada kale ee hadda aan hayo anigu aan sameeyey waxaa ka mid ah bunigan iyo beeshkan. Waa buni iyo beesh, waad aragtaan, isku wada sida uma wada samaysna alaabtan. Alaabtan hadda aan buniga iyo beeshkan ku hayo xadhigaasay leedahay xidigaheeda, maasha Allah. Dhexda xataa xadhig wuu ugu jiraa, qaabkaasay u samaysan tahay. Waxay kaloo leedahay kalarkan waa gariije iyo blue khafiif ah. Kuushaasaan iyadana halkaas sida taasoo kale halkay xadhigga ku lahayd, tani kuushaasay ku leedahay. Marka ma kuushaas soo ma waxaad soo godaysa? Maya, waan u sameeyey qaabkaas. Shaygani waa shay aad u adag, waa wax la tolay, waad ujeedaan. Marka waa kaas walaalahay. Ayi kalar kastana qofku oo isagu jeclaado waa looga talo karaa, inkastoo ay igu soo orod ahayn oo gacantu ay balaq ku dhahaysa gacantayda dhan, lafta halkaad moodo inay kasoo riixantay. Wallaahi aad ay u xanuun badan tahay, igu soo orod ma aha. Marka walaalahay waa kaas. Marka xidigaha kale markay saas u samaysan yihiin, kuwana saas bay usoo yaro gudan yihiin oo iyagna xadhig iyo wax male. Qof walba dhasaynkuu rabo iyo dee nasiibkiisa. Waqti bay qaadanaysaa, waxaan igu soo orod mahayna, waa inuu qofku waqti sugo. Marka meel kasta uu joogo, wixii aan Afrika ka ahayn waa loogu soo diri karaa, waxaan Afrika ka ahayn waa loogu soo diri karaa. Marka kolley waxaan haddana maskaxdayda ka keensaday, waana wax hadda aniga keliya igu kooban. Alaabo kalaa jiro meelo, sorry, video iga go'ay. Alaabo kalaa jiro u yara egeeg oo meel wadamo kale lagu talay, laakiin sidaan ma aha. For example, hadda waxaa jira video hore oo soo geliyey oo isaguna waxyaaba san usoo yaro dhow dhow, isku shaqa ma aha, isku asayna ma aha, isku tolmana ma aha. Marka kuwaasna waa nooc kale, kuwana waa nooc kale. Marka walaalahay, anigu kuwa aan tolayay waa kuwan, waa cagaarka iyo buniga beeshka, laba shay horaan kasoo geliyey. Kuwana marka waa sedkii ugu horreeyay, sedkii iswata weeyaan kuwan, saas darteeda noogu soo geliyey. Walaalahayga qaaliga, ka faa'iidaysi wacan insha Allah. Labada kalena hadduu Ilaahay idhaahdo, ama muqmad ama waxyaabo kale anu ama haruurka masangadiya la karina, sidii dee waalidiinteenu ay qaabkay u dhaqmi jireen guryahooda markay joogeen, amase xaajiyada aabayaasheen loogu ridi jiray ama habeenkii oodkaca, amase loogu ridi jiray suqaarka, amase loogu ridi jiray masangada iyo maadaama waxay hidiya dhaqan yihiin, insha Allah waxaan rabaa inaan cunto hidiya dhaqana labada shay kale kusoo bandhigo oon idiin soo maxaydana geliyo. Marka qofkii alaabtan u baahan wuxuu igala soo xiriirayaa commentiga ama Facebook insha Allah. Facebookayga Raaxa Maxmed Cabdi ah ku qoran oo double A ah, hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka waa kaasaa walaalahay, commentiga hoos igu soo qora, anaa siinaya qofku meesha igala soo xiriiraya. Marka waa kaas, intaasaan kusoo koobaya fiidiyaheena maanta, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Meel kastood joogtana waa lagugu soo dirayaa alaabtan oonan ka ahayn Africa, Yurub oo dhan, America, Canada, meel walba insha Allah. Waa kaasa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.